Oday Dubad Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka gobolka Waqooyi Bari ee dalka ayaa ka hadlay shirweynihii caalamiga ahaa ee cimilada qaaradda Afrika ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir ka dhacay Nairobi oo uu guddoominaya madaxweynaha Kenya oo lagaga hadlayo cimilada isbeddelka iyo saamaynta ay ku leedahay dadka. Waxaa jira mahmaah Sawaaxili ah. Sawaaxiligu wuxuu dhahaa adhabu ya kaburi ajuaye ni maiti. Qabriga inuu kulayl jiray inuu qabow jiro ruuxa ku jiro umbaa qasi. Ruuxa kor socdo alliika alla wey. Marka haddii laga hadlay isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku leedahay dadka, annaga umbaa nala warsan saamaynteeda.
Oday Dubad ayaa sheegay in saameynta ugu weyn ee isbeddelka cimilada ay dareemayaan dadka xoolo dhaqatada ah, kuwaasoo xilliyadii roobabka ay heli jireen marar badan la waayey.
Dhibaatada u weyn ee dadka xoolo dhaqadka ee haysto waxaa ka mid ah cimiladii isbeddeshay oo wakhtigii roobka ahaan jirayna roob uusan jirin. Markuu imaadana roobkii Ilaahay amarkii roob xoog leh uu imaani oo fatahaad uu keeni. Waxaan rabnaa dadka inuu lahaado dareemayaal. Dadka xoola dhaqadka ah waxaa aad u saameeyey isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada yaa saameeyey. Marka madaxweynaha annaga Dr. William Ruto aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha aad buu uga hadlay, si cajaa'ib leh uga hadlay. Wuxuu ka hadlay waxan inuu ahaado wax laga shaqeeyo, la hirgeliyo, la kurbaysto oo uusan ahaanin wax mal hal mar intii la sheego la daayo. Khudbadiisaan aad u dhegaystay. Marka Ruto waxaan ku soo maseeyey Kwame Nkrumah, halyeygii Africa, Dr. Kwame Nkrumah. 57dii markii dowladnimo la siiyey waddankiisa Ghana, hadda la dhaho la dhihi jiray Gold Coast, wuxuu dhahay Africa waa inay wada xorowdaa, Africa inay wada xorowdaa. Asoo halgankii asaga ahaa ku jiro ayaa la inqilaabay 65.
Ugu dambayntiina oday Dubadda ayaa u mahadceliyey madaxweynaha qaranka Dr. William Ruto, waxaana uu ku ammaanay hiigsigiisa iyo sida uu u doonayo horumarka dalka.
Ruto, President Ruto waxaa weeye madaxweyne waxgarad ah oo kasi meesha laga jiro. Cimilada waxay saamaynay noloshoo dhan. Biyihii baa ku jira, caafimaadkii baa ku jira, noloshii oo dhan, beerihii baa ku jira. Hadday cimilada xumaato waxaan oo dhan way xumaanaya. Marka wuxuu dhahay culays baan saaraynaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha uu mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo, ha loo duceeyo inuu meesha uu higsani uu waddankan gaarsiiyo. Dadka waaweyn ee odayaasha aniga aan ka mid ah, dadka dhallinyarada eh ama shabaabka eh, da'yarta eh, iyadana waa in la taageero madaxweynaha. Meesha uu higsani waa meel aad u fog, wax weyn buu soo wadaa. Waa wajahad aan weli laga hadlin. Isbeddelka cimilada wakhti fog baa la bilaabay. Wakhtigii Moi uu presidentka ahaa hataa shir uu tagaa jiray, laakiin sida uu President Ruto uga hadlay Iyo faahfaahintii u bixiyey iyo waxa ay u baahan tahay. Intii kaleo dhan waxay ahayd uun sheeka. Marka waan ku mahadinaynaa, waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Dadkana bini aadamka inuu xisaabtamaa fiican. Lama rabo in la noqdo sidii laba ruux oo geed isku wareejin oo mid ka horreeya midka dambeeya aan la kala kasaynin. Cimiladaba hadduu madaxweynaha culays u saaro, annaga wax badan baa naga degi. Marka warka waxaan ku soo koobi, President Ruto wuxuu la mid yahay Kwame Nkrumah.